Ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta wax wada qabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aala waa idiin furan yahay.
Saacad wasiir, go'aankan degdega aan la filayn ee saxaafaduna waqti dheer ee maanta sugaysay, xiriirka soo laabtay, maxay Soomaaliya ku bedelatay, maadaama eedeymo hore iyo xaaladdu meel xun ay gaartay oo aad u kala fogaateen? Maxaa ku bedelatay?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Sida aad og tahay, arrintaani horta ma ahayn dooq iska yimid. Waxaad og tahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la socdeen duruufihii keenay in Soomaaliya ay joojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Marka dowladdu waxay arrintan ku bedelatay markii la xaqiijiyey in la joojiyey, layskuna afgartay in la joojiyo dhammaan ficiladii iyo muxuu ahaa arrimihii keenay in dowladda Soomaaliya ay joojiso cilaaqaadka muxuu ahaa diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Marka mar haddii dhibaatooyinkii jira ay meesha ka baxeen, sida ku qoran warmurtiyeedkana la isku afgartay in la is ixtiraamo, deris wanaag lagu wada noolaado, danaha labada dalna laga wada shaqeeyo, sidaas ayay arrintu ku tahay.
Dowladda Kenya ma shaacin doontaa arrintan?
Sacaadatu wasiir, waxaa soo Socda waxaan ognahay in dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay dad u jeedisay xiisadda Kenya ee dalka Jabuuti ka dhacday dalka Jabuuti. Dowladda maxaa
Hadda halkan munaasabadda aan u joogno waxay ku saabsan tahay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Dabcan ma qusayso arrin dal kaleeto kala dhexayso Soomaaliya. Marka mashruuca ama mawduucaan ka hadlaynaa inta ayuu ku saabsan
Sacaadatu wasiir, dabcan arrintan waxay saameyn ku yeelatay labada dal. Arrinka badda muranka labada dal ka dhexeeyey, xiriirkan cusub aad dib ugu soo celinaysaan, maxay saameyn ku noqonaysaa maxkamadda badda?
yahay. Waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u wanaagsan. Sida lala wada socdo, qadiyadda baddu waxay ahayd qadiyad soo socotay iyada oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee diblomaasiyaddu uu jiro oo uu shaqaynayo ayay soo socotay. Markii uu hakadayna way socotay, haddana way sii socon doontaa. Wax saamayn ahna kuma laha arrintaani arrinta badda, sababtoo arrinta baddu waa arrin maxkamadeed, maxkamad ayay taallaa. Marka wax saamayna iyo wax cilaaqa ah oo ka dhexeeya arrinta badda iyo arrintan ma jiraan.
Wasiir, magacayga waa Cabdi Saciid oo ka socda Risaala. Ma la isdhihi karaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda ayay Kenya laftigeeda saameynta ku lahayd marka hore Kenya lagula dagaalamayay, maadaama saacado ka hor ay hakiseen idinka iyo qolyihii mucaaradka ahay, taasi daba socota ma isdhihi karaa?
Maya, arrintani waxaan ka hadlaynaa waa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo wax badan ay ka dhexeeyaan. Duruufo ayaa keenay in xiriirkooda uu istaago. Duruufihii ayaa heshiis laga gaaray, sidaas ayaana heshiiskii lagu soo celiyey. Arrimaha gudaha ee Soomaaliya waa arrimo u yaalla dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda iyo dowladnimadeeda u yaalla, ee ma aha arrimo meel kala qof.
Sababta idinka ku eeday jira dhihi jiray dowladda ka mid tahay ay soo adeegsanaysa mucaaradka, haddana adiga dhigaysa arrimaha gudaha maxay u taalaa Soomaaliya, sidee isku qaban kartaan?
Waxaan rajaynayaa inaad dhuuxdo warmurtiyeedka halkan aan ka akhrinay. Waxaa ku qoran cilaaqaadka labada dal la soo celiyey, hadda la soo celiyey, waxa uu ku dhisan yahay iyo mabaadi'da uu ku fadhiyo, oo ah in labada dal ay is ixtiraamaan, dal kasta dal kasta uu ixtiraamo, aan la faragelin arrimaha gudaha dalna uuna dalka kaleeto faragelin. Marka sidaas ayay arrintaani ku dhisan tahay.
Arrinta la xiriirta ganacsiga labada wadan ka dhexeeya sida qaranka Kenya oo kale iyo
Waa mahadsan tahay, waa su'aal kaloo wanaagsan. Dabcan hadda halkan maanta waxaan uga dhawaaqaynaa waa in cilaaqaadkii diblomaasiyadeed la soo celiyey. Waxyaabo badan oo u baahan in laga sii wada hadla ayaa jira, oo sidaad sheegtay arrimaha ganacsigu ay ka mid yihiin, arrimaha socdaalku ay ka mid yihiin, arrimo badan muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo u baahan in wadaxaajood dheeri ah laga yeesho. Marka waktigooda ayay imaan doonaan. Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee istaagay in la soo celiyey.
Wixii kaleeto oo ka dambeeyana, marka labada dowladood xiriirkooda diblomaasiyadeed u bilowdo ayaa laga wada hadli doonaa, dabcan iyadoo dal kasta ay uu danta dadkiisa iyo dalkiisa uu ilaalinayo.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantihi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dib loo soo celiyey heshiiskii xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta qaranka, ayaa aqriyey warmurtiyeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo la xiriiray in dib loo soo celiyey heshiiskii xiriirkii labada waddan ka dhexeeyey, kuwaasi oo isku haya kiis maxkamadda dhex yaalla. Waxa uu sheegay inuusan saameyn ku yeelan doonin qadiyadda badda oo dhowaan Soomaaliya ay ka qayb gashay halka Kenya ay ka baaqatay, taasi oo garnaqsi ay ka samaysay maxkamadda caalamiga ee adduunka ICJ. Wasiirku waxaa kale oo uu sheegay in cilaaqaadka labada dal ay sii wada socon doonaan, isla markaana ay u badan tahay in horumar laga gaaro dhinacyada ganacsiga iyo socdaalka oo istaagay ama uu hakad ku yimi kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u geysay dowladda Kenya, taasi oo faragelin siyaasadeed ku samaysay qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Waa mahadsan tahay.
Ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta wax wada qabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintaa. Waa mahadsantihi. Wixii su'aala waa idiin furan yihiin.
Saacad wasiir, go'aankan degdegii aan la filayn ee saxaafadduna waqti dheer ee maanta sugaysay, xiriirka soo laabtay, maxay Soomaaliya ku bedelatay maadaama eedeymo hore iyo xaaladdu meel xun ay gaartay oo aad u kala fogaateen? Maxaa ku bedelatay?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Sida aad og tahay, arrintaani horta ma ahayn dooq iska yimid. Waxaad og tahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la socdeen duruufihii keenay in Soomaaliya ay joojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Marka dowladdu waxay arrintan ku bedelatay markii la xaqiijiyey in la joojiyey, layskuna afgartay in la joojiyo dhammaan ficiladii iyo muxuu ahaa arrimihii keenay in dowladda Soomaaliya ay joojiso cilaaqaadka muxuu ahaa diblomaasiyadeed ee Kenya ay la lahayd. Marka mar haddii dhibaatooyinkii jira ay meesha ka baxeen, sida ku qoran warmurtiyeedkana la isku afgartay in la is ixtiraamo, deris wanaag lagu wada noolaado, danaha labada dana laga wada shaqeeyo, sidaas ayay arrinta ku timid.
Dowladda Kenya ma shaacin doontaa arrintan?
Sacaadad wasiir, waxaa ka socota warka VOA ka socda. Waxaan ognahay in dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya eedeyn u jeedisay xiisadda Kenya ee dalka Jabuuti ka dhacday Beled Xaawo. Jabuuti dowladda maxaa
Hadda halkan munaasabadda aan u joogno waxay ku saabsan tahay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Dabcan ma qusayso arrin dal kaleeto kala dhexayso Soomaaliya. Marka mashruuca ama mawduucan ka hadlayna inta ayuu ku saabsan
Sacaadatu wasiir, dabcan arrintan waxay saameyn ku yeelatay labada dal. Arrinka badda oo muranka labada dal ka dhexeeyey, xiriirkan cusub dib ugu soo celinaysaan, maxay saameyn ka bedelaysaa maxkamadda badda?
yahay. Waa mahadsan tahay, waa su'aal aad u wanaagsan. Sida lala wada socdo, qadiyadda baddu waxay ahayd qadiyad soo socotay iyada oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee diblomaasiyaddu uu jiro oo uu shaqaynayo ayay soo socotay. Markii uu hakadayna way socotay, haddana way sii socon doontaa. Wax saamayn ahna kuma laha arrintaani arrinta badda, sababtoo arrinta baddu waa arrin maxkamadeed, maxkamad ayay taallaa. Marka wax saamayna iyo wax cilaaqa ah oo ka dhexeeya arrinta badda iyo arrintan ma jiraan.
Wasiir, magacayga waa Cabdi Saciid oo ka socda Risaala. Ma la isdhihi karaa khilaafkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda ayay Kenya laftigeeda saameynta ku lahayd marka hore Kenya lagula dagaalamayay, maadaama saacado ka hor ay hakiseen idinka iyo qoladii mucaaradka ahay, taasay daba socotaa ma la isdhihi karaa?
Maya, Arrintaani waxaan ka hadlaynaa waa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah oo wax badan ay ka dhexeeyaan. Duruufo ayaa keenay in xiriirkooda uu istaago. Duruufihii ayaa heshiis laga gaaray, sidaas ayaana heshiiskii lagu soo celiyey. Arrimaha gudaha ee Soomaaliya waa arrimo u yaalla dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda iyo dowladnimadeeda u yaalla, ee ma aha arrimo meel kala
Idinka ku eeday jiray, dhihi jiray dowladda ka mid tahay ay soo eedeysanaysa mucaaradka. Haddana adiga dhegeysato arrimaha gudaha maxay u taalaa Soomaaliya, sidee isku qaban kartaan?
Waxaan rajaynayaa inaad dhuuxdo warmurtiyeedka halkan aan ka akrinay. Waxaa ku qoran cilaaqaadka labada dal la soo celiyey, hadda la soo celiyey, waxa uu ku dhisan yahay iyo mabaadi'da uu ku fadhiyo, oo ah in labada dal ay is ixtiraamaan, dal kasta dal kasta uu ixtiraamo, aan la faragelin arrimaha gudaha dalna uuna dalka kaleeto faragelin. Marka sidaas ayay arrintaani ku dhisan tahay.
Arrinta la xiriirta ganacsiga labada wadan ka dhexeeya sida qaar Kenya
Waa mahadsan tahay, waa su-aal kaloo wanaagsan. Dabcan hadda halkan maanta waxaan uga dhawaaqaynaa waa in cilaaqaadkii diblomaasiyadeed la soo celiyey. Waxyaabo badan oo u baahan in laga sii wada hadla ayaa jira, oo sidaad sheegtay arrimaha ganacsigu ay ka mid yihiin, arrimaha socdaalku ay ka mid yihiin, arrimo badan muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo u baahan in wadaxaajood dheeri ah laga yeesho. Marka waktigooda ayay imaan doonaan. Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee istaagay in la soo celiyey. Wixii kaleeto oo ka dambeeyana marka labada dowladood xiriirkoodii diblomaasiyadeed u bilowdo ayaa laga wada hadli doonaa, dabcan iyadoo dal kasta ay uu danta dadkiisa iyo dalkiisa uu ilaalinayo.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantihi.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dib loo soo celiyey heshiiskii xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta qaranka, ayaa aqriyey warmurtiyeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo la xiriiray in dib loo soo celiyey heshiiskii xiriirkii labada waddan ka dhexeeyey, kuwaasi oo isku haya kiis maxkamadda dhex yaalla. Waxa uu sheegay inuusan saameyn ku yeelan doonin qadiyadda badda oo dhowaan Soomaaliya ay ka qayb gashay halka Kenya ay ka baaqatay, taasi oo garnaqsi ay ka samaysay maxkamadda caalamiga ee adduunka ICJ. Wasiirku waxaa kale oo uu sheegay in cilaaqaadka labada dal ay sii wada socon doonaan, isla markaana ay u badan tahay in horumar laga gaaro dhinacyada ganacsiga iyo socdaalka oo istaagay ama uu hakad ku yimi kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u geysay dowladda Kenya, taasi oo faragelin siyaasadeed ku samaysay qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya. Waa mahadsan tahay.